Khadiijo Almaqzuumi waa xildhibaanad dowladda Soomaaliyeeda oo xasaanad leh, waa wasiirka haweenka dowladda federaalka Soomaaliya. Gurigeedii baa loo dhacay, waxaa la soo xirxiray staafkeedii, baabuur u yaalay baa laga qaaday. Sababtu maxay tahay? Waxaa qaba madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug, wasiirkii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, jagooyin badan soo qabtay, Cabdiraxmaan, muxuu ahaa, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo nin la yaqaan ah. Xaaskiisa gurigii baa loogu dhacay, gaarigii baa laga qaatay, askartii baa laga xirxiray. Gebigeedaba walaa xasaanad xildhibaannimo, walaa wasiirnimadeedii, walaa oday hore oo ka mid ahaa xisbiga Boob Qaran ba, wixii oo dhan waa dhammaatay. Sababta maxay tahay, ma garanaysaa? Xisbigii doraad lagu dhawaaqayay muxuu ahaa? Hadimo, muxuu ahaa? Hanaan Qaran, Hanaan Qaran xisbigii la oranayay, magaciisi baaba iga baxsaday niyo. Haybad Qaran, Haybad Qaran xisbigii buu ka mid yahay. Dhab waa lagu booday. Xaaladda Muqdisho ka taagan waa xaalad yaab leh.
Heer qaranna waxaa meesha ka bixi doonto, mataqaanaa, markii la gaaro igaar inta soo boorso wado wato, inta eraboorkan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada kamid intuu isku soo qariyo, waxaa maaragtay haddii Ilaahay kuure meeshaas wax farsamaa intuu ka soo dhiibo, dabadeedna si fudud xukunka inta ku qaata, gabacda magaalada laamiyadeedii ganjeelooni noogu xirxiro, gabdhaheenna ay dariiqyada ku umulaan oo 5 sano uu halkaas ku xirnaado. Haddii Ilaahay kuure, sheekadaas waa dhammaatay.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadda idintaa soo tukada. Iyada oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u hoyday hal habeen oo keliya, weliba iyadoon habeenkii u dhammaan, warkaanaa socda unukaa leh caadiyaa bilaabatay, magaaladayada oo lala jahrayaa bilaabatay. Waa one day, xataa uma dhammaan, maalin uma dhammaan. Anigu waxaan garan waayey Farmaajo siyaadada uu dheer yahay mucaaradka. Marka mucaaradku ay gilgilanayaan, ay ka hadlayaan, muxuu ahaa, Hotel Jaziira ay ka hadlayaan, meelaha ay ka hadlayaan, ay farabaxsanayaan, waxaasoo gilgilasho ahi ma dhacaan. Waa maxay waxan boorkan iyo waxan karaya oohinta degdega ah oo saacadaha koobana? Maxay tahay? La yaab bay noqotay. Waxaa kale oo cajiib noqotay, Khadiijo Almaqzuumi waa xildhibaanad dowladda Soomaaliyeeda oo xasaanad leh, waa wasiirka haweenka dowladda federaalka Soomaaliya. Gurigeedii baa loo dhacay, waxaa la soo xirxiray staafkeedii, baabuur u yaalay baa laga qaaday. Sababtu maxay tahay? Waxa qaba madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug, waxaa qaba madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug, wasiirkii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, jagooyin badan soo qabtay, Cabdiraxmaan, muxuu ahaa, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo nin la yaqaan ah. Xaaskiisa gurigii baa loogu dhacay, gaarigii baa laga qaatay, askartii baa laga xirxiray. Gebigeedaba walaa xasaanad xildhibaannimo, walaa wasiirnimadeedii, walaa oday hore oo ka mid ahaa xisbiga Boob Qaran ba, wixii oo dhan waa dhammaatay. Sababta maxay tahay, ma garanaysaa? Xisbigii doraad lagu dhawaaqayay muxuu ahaa? Hadimo, muxuu ahaa? Hanaan Qaran, Hanaan Qaran xisbigii la oranayay, magaciisi baaba iga baxsaday niyo. Haybad Qaran, Haybad Qaran xisbigii buu ka mid yahay. Dhab waa lagu booday. Xaaladda Muqdisho ka taagan waa xaalad yaab leh, xaalad yaab leh baa ka taagan. Wasiiradda gurigeedaa loo dhacay, gaari Cabdi Bile ah oo u yaalay baa laga soo qaatay. Wiilashii staafka ahaa oo iyada waardiyeynayena bannaankaa lasoo dhigay, waa la soo qaadayoo jag waa la xirxiray. Kadib markii ay hadashay oo ay la hadashay ina Cismaan Diyaano, ninkii ahaa taliyaha booliska Soomaaliya, ay wacday oo tiri, "War maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Bal wasiirad, raalli noqo."
Waxaynu eegaynaa, bal guddi baanu saaraynaa xaaladan, sababtani waxay ku dhacday waa kan, bal dib baynu eegaynaa. Laakiin barnaamijka waa barnaamij madaxda dhinaceeda ka yimi, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xaalad ka timi weeye xaaladani, maadaama xisbigii Jiif iyo Boob Qaran uu ninkaasi ka baxay Guuleedihii, gaarigaanoo Guuleed uu lahaa daf, dowladdu waa ay la kacday. Ilaa islaantii odageedu wax waa wada leeyihiin, un waa gaarigii lagu ilaalinayey islaanta lagu ilaalinayay. Odagu markuu yimaadana ayriboorka lagaga soo qaadayay, ilaa islaantiisii baa dowladda ka tirsanay. Haatan Khadiija Almaqsuumi saasay waxay ku tahay bilaa staff, xaajadu waa ku adag tahay. Nimankii shadaadiinta ahaabaa loo gacan baneeyey, war waa ka qaadnay staafkiina, waa ka kaxaynay gaarigii qorigu u saarnaana waa ka qaadnay, ordaya waa idin gacan banaynay, dila oo caadiya baad moodaa in la yidhi. Maalmahan waa socotay in dowladda Soomaaliya ay cid ka qaado, marba sarkaal ay ka qaado, laakiin xildhibaan xasaanad leh ahna wasiir, full wasiir, wasiirka haweenka Soomaaliya, gurigeedii inta loo dhaco oo ciidamo tagaan oo khalkhal la geliyo, ciyaalkii iyo dadkii iyo wixii ku noolaa wax walba cagta la mariyo, lagana qaato hubkii dhex yaalay ama gaarigii waardiyaha staafku ay wateen laga qaato, waa arrin lala yaabo wey. Haddaynu intaas uga gudubno, waa isqarin la'yihiin dowladdii Boob Qaran, waa isqarin la'dahay, meel ay ku gabadaan bay la'yihiin. Bal ninkii Muungaab ahaa waxa ka dhacaya. Farmaajo wuxuu joogaa saacado kooban. Marka uu hadalkan leeyahay saacado kooban, xalay buu hadalkan yidhi, waa saacado kooban oo aad u kooban buu Farmaajo ku sugnaa Muqdisho. Markuu saa u qarqarayo gagagagaga, waa gariirayaan, calooshii baa wada socotay, shuban baa ku dhacay. Social mediahu waa power, warbaahinta Soomaalidu iyadaa balaayo wadata. Farmaajo waaba isqariyeyba, waryaan laysoo bixin buu yidhi. Waxba wuu og yahay ninkani, waa nin masiibo ah Farmaajo, waa nin ku talagalay dhowrkaas sano oo uu xilka Xasan Sheikh Ilaahay u qoray uu hayo dowladda xumaan inuusan ka sheegin, wax samaana maahaane inuusan xumaan ku darsan, inuusan ku suntanaan sidii Xasan uu yeeli jiray oo dowladdu ka shaqayn weyday, oo markii dowladdu furka hili meer ka qaadaba uu soo boodi jiray. Intuu Xamar u fadhiistay oo dhadhadhadhadhadha. Hadda waxan aad arkaysaan oo social mediaha layska wada horkeenayo oo Xasan Sheekh Maxamuud shalay iyo maanta ah oo iscayrinaya oo ku kaliftay inuu yidhaahdo maanta qof baan ahay, shalay qof baan ahaa, berrina qof kalaan noqon doonaa, inuu la bareero waxa ku kaliftay waa wixii uu sameeyey oo dowladdii Farmaajo ay ka dhaqaaqi weyday tallaabtii ay damcdo inay qaado, haddii ay damcdo dowladaha caalamka inay wax la qaybsato, haddii ay damcdo meesha Farmaajo uu qoraal ku soo qorayay markii dowladda Soomaaliya ay dhinaca Itoobiya ishayeen, dowladdu la safnaa. Markii ay cid isqabtaan dowladdu la safan yahay, maamul goboleedyada markay isqabtaan dowladdu la jira. Macnaha maba ahaba nin dowladdan kasoo horjeedaba maaha, waaba nidaam kale. Marka laakiin odaygu markuu aylboor ka soo degay masiibuu wata, social mediahii baa qaracmay, warbaahintii baa qaracantay, waabaa dadkiibaa warbaahintii suuqa ugu tegeysaa. Haye, maxay kula tahay Farmaajo? Ilaahu soo celi, Ilaahu soo celi. Intaasaa waxay ku noqotay nabar. Bal meeshaan dhegeyso.
Waxaa meesha ka bixi doonto mataqaanaa marka la gaaro igaar inta soo boorso wato inta eraboorkan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada kamid inta isku soo qariyo. Waxaa maaragtay haddii Ilaahay kuureen meeshaas wax farsamaha intuu kasoo dhiibo, dabeedna si fudud xukunka inta ku qaata, kabacdi magaalada laamiyadeedii ganjeelooni noogu xirxiro, gabdhaheenna ay dariiqyada ku umulaan oo 5 sano halkaas ku xirnaado. Haddii Ilaahay kuureen sheekadaas waa dhammaatay.
Waa caddahay, wuxuu ku leeyahay gabdhaheenna, gabdhaheenna. Sheekada ogow ya, waa hore baa shaati qabiil loo geliyey. Waa Farmaajo daqiiqad buu joogaa, saacado kooban buu joogaa, shaati qabiil buu horay ka gashaday Muungaab. Dowladda kale waa la arki doonaa, laakiin Muungaab hadda waa gashaday.
Magaalada Muqdisho oo dhowrka milyan ku nool yihiin, gabdho isaga ilma adeertiisa inay ku nool yihiin oo uu leeyahay gabdhaheenna, maaha gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaheenna buu ka dhigayaa, saasuu ka dhigayaa isagu. Hadda 4 milyan ilaa 5 milyan oo Soomaaliya baa ku nool waaye.
Waxna soo dhuumasho ma jirto. Gabdhaheenna ay dariiqyada ku umulaan oo 5 sano halkaas ku xirnaado, haddii Ilaahay kura, sheekadaas waa dhammaatay. Waxna soo dhuumasho ma jirto. Qof kasta oo xukunka rabto oo Xamar timaado, Xamar xilligii nin boorso wato oo xukun ka qaadan jira waa u dhammaatay. Soo sax maahan?
Haye.
Xamar ciddii timaada ee xukun ka rabto waa inay urur siyaasadeed diiwaan gashataa, waa inay barnaamij siyaasadeed shacabkan u soo bandhigtaa. Shacabka Muqdisho 1 milyanaa isdiiwaan gelisay. Cid ou xukun u ogol yahay oo aanan doorasho toos ogolayna maba jirtaba. Markee waxaa waaye doorasho toosa ayaa waddankan ka meel martay, baarlamaankeena ayaa meel mariyey, caasimadda dadkeediina waa isdiiwaan geliyeen. Ma doonaysaan cid aanan codkiina ku imaanin inay maanta kadib idin xukunto?
Waa cajaa'ib. Soomaaliyaba ninkaani wuxuu haystaa waa jiir haan ku weynaaday. Soomaaliyaba wuxuu haystaa inay Muqdisho tahay. Duqa magaalada Muqdisho weeye, wuxuu u arkaa Soomaaliya inay Muqdisho tahay. Hargeysa, Boosaaso, Boorame, Baydhabo, Kismaayo indhihiisu ma arkaan, waxaasoo dhan ma arkaan. Jowhar iyo meelo dhowdhow iska daa, Galmudug oo dhani iskaba daaba, waxaas ka fog oo nawaaxiga Soomaaliya ah ma arka ninkani. Labadiisa indhood wax kursiganuu fadhiyo iyo xoogaagan gabdhaha hor fadhiya oo sacabka naynaynay u siinaya wax dhaafsan ma arko. Soomaaliba ma arko, Muqdisho dhan xataa uma muuqato, in yar buu arkaa. Waxa uu ku hadlayaa doorasho qof iyo coda, wax wanaagsan weeye, laakiin waxaas madaxweynaha maanta jooga baa diiday, haddana laga ogolaan maayo. Farmaajo waa yimi, calool socod baa bilowday. Dhinacii kaleeto miisaan culus baa israacay. Golihii samata bixinta Jubbaland iyo Puntland oo ku midoobay, go'aanna gaaray in ay xataa ka wareegi doonaan oo Soomaaliya meel ka mid a shir ku qaban doonaan haddii aan miirqabka usoo laaban. Laakiin waxaa idin sheegayaa sida caadiga ah oo xaqiiqada ah oo la dareensan yahay, madaxweynaha iyo kuwan u baalaxoofteeya ninkan oo kale iyo ragga la midka ah way iska baalaxoofteynayaan, way iska hadli doonaan, laakiin sidii la yaqaanay bahashu waxay ku dhammaanaysaa teendhadii, waxay ku dhammaanaysaa in xaqiiqada la isugu yimaado. Sida la og yahay oo dadka siyaasadda odorosa ay xaqiijinayaanna waxa weeye madaxweynuhu riixriixashuu ku jiraa, wuxuu ruxruxanayaa 1 sano, 2 sano oo dheeri ah inuu qaato, sababta oo ah xildhibaanada hadda wakhtigii waa ka dhacay, madaxweynahana 5 bilood iyo maalmaa u haray. Qayladu waxay bilaabanaysaa madaxweynaha hadda markii 5-taa bilood ay soo afjaranto, waxaa bilaabanaya shirarkii iyo buuqii iyo mandate ma haysto iyo madaxweyne yuu u yahay iyo nooma aha, madaxweynuhu xilka ka dhammaaday iyo sharaf darradii. Dadkii weligoodba hadli jiray waa hadli doonaan, iyo cid walba oo siyaasadda ka rasha qabtaa way hadli doonaan. Markay saas hadasho oo saas loo hadlo oo arrintaasi dhacdo, sida caadiga ah madaxweynuhu wuxuu dhahayaa: "Waxaan bilaabayaa inaan xildhibaanadii soo xulo, guddi baan samaynaynaa, xildhibaanada ha la soo xulo." Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari iyo, ma garanaysaa, awalba qolyihii Xamar laga dooran jiray oo Somaliland matalayay, intiiba inay isu yimaadaan ilaa iyo Hirshabelle, cidna iyadoon laga tegin, haye ha la sameeyo. Markaas waxaa la bilaabi doonaa haddana qolada doorashada looma dhamma. Ilaa hadda qolow iska samaystay doorasho oo gacan ku samaysa oo aan cidna ka turjumin, Xasan uu keensaday meesha. Qolyihii oo kale markuu bilaabana waxaa la dhahayaa: "May, kuma qanacsanin."
Buuq baa bilaabanaya, beesha caalamku inay dhex gasho halkaa, ruxruxasho inta kuwa la bahalkeynayo. Xoogaa waqtigu waa usii socdaa, madaxweynaha waa usii socdaa. Haddana waxay noqonaysaa inuu ka gudbo oo loo gudbo xildhibaanadii, isqaqabsi, nin walba intuu jecel yahay. Kadib madaxweynuhu halkaa inuu cimri dherar yar ka sii helo waa inta keliya oo Madaxweyne Xasan hadafkiisu yahay, haddiiba aysan ka xumaanin oo sheekadu noqonin laba dowladood oo Soomaaliya leedahay, tana la yidhaahdo Muqdisho, markaas dowladdii saddexaad ee Soomaaliya ay yeelato ay halkaa ku dhammaato, oy noqoto in la yidhaahdo warbal dib dambe iyo dowlad dambe oo laysku waafaqsan yahay dib ha loogu noqdo. Wallaahi caqliga Xasan boobka iyo markaa aragtid waxa uu wadana taasi u dhowdahay. Aniga aragtidayda haddaan eegay maanta jawiga Soomaali meeshay marayso, in caruure la gubo, in rag la gubo, in ma garanaysaa caruur la gubo, in waxaan hadda ka dhacaya Soomaaliya oo gobol kasta saameeyey markay aragtid, miirqabkii waa tegey Soomaaliyeed, wax kalaa soo baxay. Xasanna kuwaasunbuu ka mid yahay. Soomaaliya Xasan Sheekh gacantiisa inay ugu dhammaato. Isagu maanta waa bilyaneer weye, lacag waa haystaa isaga iyo ubadkiisa iyo kulliba lacag ay ku intifaacaan waa haystaan, haddiiba Ilaahay caafimaad iyo cimri ay ku cunaan siiyo waa haystaa. Laakiin gacantiisa inay ugu dhammaato Soomaaliya baan anigu aad iyo aad uga baqaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegaya salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiina iyo noola kulantay warsan.